Waxaan ka imid bankii Tooyo.
Waxaan ka imid degmada Salaxley.
9-kaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin.
Waanu ka soo guurnay degmada Farweyne. Raggayagan deegaankee fadhiya Tuuyaanu ka soo guuray, Qool Cawadaanu ka soo guuray, Baligubad baanu ka soo guuray, Maxamed Axmed baanu ka soo guuray, Sabawanaag baanu ka soo guuray, Salaxley baanu ka soo guuray.
Dadku soo guurtadaydii ilaa Daad Mareeg iyo ilaa gobolka Hawi inta ka dhexele way ka soo guureen.
Dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda.
Way jilicsan yihiin xooluhu, geel iyo ari labadaba waa jilicsan yihiin. Run ahaan caafimaadkooda ma fiicna.
Gobolka Gabiley waxaa ku kulmay kumanaan qof oo ka soo hayaamay deegaanadii ay degganaayeen abaar ba'an oo saamaysay guud ahaan Somaliland aawadeed. Guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley waxay socdaal xoggaan noqosho ah ku tegeen deegaano dhan 130 deegaan oo ay ka jirto xaalad adag oo abaareed oo ay saamaysay dad iyo dunyo oo ay la ildaran yihiin baad iyo biyo la'aan. Deegaanada aan marnay waxay saameyn xoog leh ku yeelatay abaaraha baahsan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka la ildaran duruufaha iyo xaaladaha abaareed ee ka taagan guud ahaan deegaanada gobolka Gabiley dadka soo guurtada ah ee u soo hayaamay tuulooyinka Gabiley bal inay helaan baad iyo biyo. Miciinna biday deegaano iyaguba xoolihii ka leeday, baadkii iyo biyihiina noqdeen mid ay raadiyaan. Waxaa xusid mudan dadka soo guurtada ah inaanay haysan wax xataa roobka ay ka howadaan, cunno iyo baadna waa mid ay hadal daayeen. Abaaraha baahsan ee saameeyey Gabiley waxaa gaadhay guddiga abaaraha oo u tegay indhaindhayn, gurmud iyo duco.
Soo guurtada ee abaartu keentay meesha haddayna keentay, waxaanu ka soo guurnay degmada Faraweyne ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sheekh Mooldhe. Markaa ariguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu waxbay leedahay.
Abaar baana soo rartay, waxaanu gaadhiguna dhigay halkan Gobays. Si wanaagsan baanu uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu hay.
Waxaan ka imid bankii Tooyo. Ariga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40kaasa intaan soo geediyey dhintay.
Abaartu Soomaaliyaanku joogaba waa haysa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii guryihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa. Yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadno, aanu baabuur soo saaray. Geel iyo lo ahaa bartii bay yaalaan iyo carruurtiiba meeshii baanu kaga nimi. Xoolahaanu soo raray, wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayin karaysaa kuma jiraan. Badankooda gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba.
Waxa weeyaan adigu abaaron baana intaan la waday, waxaanan imika halkan adigu laba habeen baan waanaan ku nagaanay. Dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay. Dadkaas de xoolahaasu ku noolaa, xoolo dhaqatuu ahaa, neefkiisunbuu soo kaxaysanayo, magaalooyinkunbuu raashinkunbuu ku qaadanayay inta laga iibsado, dabadna reerkiisiibuu ku noqonayay.
Geel fool xun oo abaar fara badan soo maray oo aan dee iibsamayn weeyaan, haddii reerkiisa loo iibin lahaa, haddii isaga loo iibin lahaaba.
Waxaan ka soo guuray Meegaaga, waddan aada u abaaraysan oo wallaahi aada u biyal ah oo dhibaatadu aada uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray.
Xalay baan soo guuray, waxaan ka soo wareegay degmada Sabawanaag, abaar baan ka soo guuray. Markaa Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay mahad leh, nimcaan weyne.
Abaar baanu joognaa. Daruurtii dhoweyd waxay ku soo joogtay ilinta, waxay dhankaa ka xigay lafta cadaadhadheer waad soo martay maan malaynaya, qaalay ka sheegna waad soo martay. Wax la qaado oo ama ari haw ka qaada ama ishin haw ka qaadaa ma jiro.
Markii hore xigaal xigaal u soo guuray oo isu yimi weeye. Waayahay laba qaybood, qolo markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo, labadaasaan meesha ku kulmay. Xooluhuna mid waliba abaar ayaa keentay iyo dab baa keentay.
Dhulkan aanu nimi waa buuraley. Buuraleyna dee waa garanaysana, waa meel aan siidh lahayn. Haddana yeelkadii waxay nafta orod bay kugu aamta. Waxaan meesha ugu nimi abaar bay ahayd, se dhulkaa buuraleyda ee saa cayar guranayaan dee waa baxnaano waxaanu ku haynaa.
Weeyaan dadku ma sito hoy, hoy la yidhaah ma sito. Wuxuu taagan yahay meel cidda ah, roobkuna waa tusiyo, waa da'aya. Waxaanu u baahannahay, xukuumadda uga baahannahay, bal waxaanu horta roobka ka huwano waa uga baahannahay.
Waan soo guuray, baabuur baan kusoo guuray. Waxaan wadanaa waa dameero, dameerina waxaan kusoo qaadnay halkii arigaan soo gelinay. Dee waxba ma qaadayaan, raashinka iyo biyaha qura ay qaadi karaan.
Abaar ballaadhan waxayna haysatay imisa imika 6 bilood iyo 6dii bilood ee jiilaal ee hore iyo 5 bilood oo iminka gulla waayey.
Sagaalkaa bilood ayaanaan habeen baraanu leenahay aanaan tegin halkaa. Kolkii hore ilaa iyo waxaanu ka gaadhnay bari iyo Ogaadeen. Halkii haddana waanu ka soo noqonnay kolkii aanu dhulkii soo madhay. Iminka halkan muddo aanu naalay.
Xanuunno aad u fara badan baa ka dilaacay xoolaha. Markaa waxaan u baahannahay xanaanada xooluhu inay si deg dega gargaar noola soo gaadho, xoolaha soo gaadho.
Waa waxaad intaad sheegteen unbaa meesha taalla. Wax dad iyo dunyo maanta midnaba lama hayo. Waddanka waddanka arkaya biqil male.
Yaa Allah idiin soo dhiibo. Waad arkaysaanoo inaanu jawaanada sidana, waad arkaysaanoo xilligaa wax doondoon baanu noo duunyadii wixii hadhay baanu wax u doondoonaynaa. Wax dadoo meeshaa jooga maad arkaysaan, harama loo wada ka cararay.
Waa idhankii deeriyahanka la yidhaah, waa la sii kala baahan yahay halkan ilaa 10 qoys horta iyagu ooda way oodeen.
Dadka deegaanka ee degan deegaanada gobolka Gabiley waa kuwo aan waxba dhaamin oo ay la mid yihiin, maadaama dhowaan uun ay ka soo doogsadeen abaaraha ba'an. Dadka reer guuraaga ee deegaanada ay degayeen waxay ku hiranayeen oo ka mid ah mashruuca Banka Wajaale oo roobkii maalmahani ka da'ayay uu noqday mid uu doogsado. Dadka reer guuraagu waxay daadsan yihiin ilaa waqooyiga gobolka Gabiley.
Marka waxaanu runtii waxa yaraanu sidnaan idiin sheegnay wax buuran maaha. Sida aad u kala baahan tihiin ee u kala jilicsan tihiin baad insha Allah aad u qaybsan doontaan. Annaguna warkiina waanu ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo.
Dowladdu waa dowladdeennii, qaranku waa qarankeenii, idinkuu idin adeegayaa oo adeegayaal idin yahay.
Haddaan waxa weeyaan xaaladdan lagu jiro deg deg aan wax looga qaban, xaaladdu tan way kasii fogaanaysaa. Xaalad humanitarian gelaynaa sii culus oo xaalad gargaar deg dega imikadana lagu jiraa. Haddii maalin habeen ma sugi karto, waxaan u baahan nahay in arrinkaa deg deg looga.
Deegaamada aanu soo marnay oo dhan, wallaahi meel meel dhaanta maanaan arag.
Beerihiiba waxba kuma yaalaanba, beerihiiba cas.
Run ahaana, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Alla dhawan dadaalinaa inaannu idiin keenno daaweyntii iyo wixii aan ka qaban karna, insha Allah, haddii Ilaahay inagu simo.
Jira deegaano badan oo aan roobkiiba ka diin oo gobolka Gabiley meelahaanu soo marnay waa ka mid. Kuwaasina waaba xaalad adag bay dee taagan yihiin. Xoolihii intooda badan way dhinteen.
Saa daraaddeed idigana waxaad iga codsanaa bal wixii xoogaale ee intaa indhuhu arkayaan maaha, wixii kale inaad naga warbixisaan.
Deegaankan ahaa deegaanada camirnaan jiray, xoolo iyo dad iyo beero iyo dunyo ay ka buuxaysay, hadda aan sida aad arkaysaana cid dhex joogtaana jirin.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiley.